Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinteenna ee Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegaynaa beesha Warsangeli ee degan gobolka Sanaag miyaa si toos uga tanaasushay xilka madaxweynaha Waqooyi Bari? Muxuuse yahay qoraalka ka soo baxay? Mowqifka mucaaradka halkuu gaarsiisan yahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa is-afgarad mucaaradku ay ka madax bannaan yihiin oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda Laascaanood, xulista xildhibaanada oo meel xasaasiya maraysa, mucaaradku shirar isdabajooga ayay wadaan, qoraal kale ayaa lagu wadaa inay soo saaraan. Fadhiye waxa uu yidhi, haddii lay doorto shaqada ugu horreysa ee aan qabanayo waa dhismaha dekedda Laasqoray. Villa Soomaaliya dhaqaale xooggan ayay duldhigtay Firdhiye siduu kursigaasi u hana lahaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo la wareegtay lacag ku dhow $1 milyan oo loo wada kooxaha dagaalka lagula jira nabadiidka. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan, waa 6da bisha Agoosto 2025. Laascaanood ayaan ku bilaabaynaa. Beesha Warsangeli miyaa ka tanaasushay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee dhowaan lagu dhisay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Muxuuse yahay qoraalka ka soo baxay dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar ee ku shiray magaalada ee Laascaanood ee gobolka Sool? Warqadda ayaa u qorneed iyadoo taariikhdu ay tahay 5ta bishii sideedaad, waxaan halkan kulan ku yeeshay xubno isugu jira dhaqan iyo aqoon-yahano ka kooban labada maamul ee ku midoobay dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo ah Khaatumo iyo Maaqir, iyagoo tixgelin siinaya duruufaha gaarka ah ee jira iyo danta caamka ah maamulkan la yagleelay, sidoo kalena tix raacaya heshiiska ku lifaaqan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhigaya in madaxweynuhu yahay meerto. Isimada iyo aqoon-yahankii kulankan u fariistay waxay isku waafaqeen 5ta sano ee soo socotay hore in xilka madaxweynuhu ka yimaado deegaanada SSC Khaatumo, halka 5ta sano ee xigtana uu ka imaanayo deegaanada Maaqir. Garaad Cabdixakiin ayaa ku saxiixan, sidoo kale afhayeenka isimada Khaatumo ayaa ku saxiixan warqadda ay soo saareen, taasoo ay ku sheegeen inay ka tanaasuleen inay u tartamaan xilka madaxweynaha. Haddaba Jamaal Maxamed Xasan ayaa ahaa musharaxa ugu cadcad ee Maaqir marka la qiimeeyo, halka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan la leeyahay wuxuu u sharaxnaa isagoo madaxweyne ku-xigeen oo Villa Soomaaliya ninka labaad oo ay wadata weeyaan, doonaysana inuu ku guulaysto kursigan sidan xogta ku hayna hadda. Haddaba warar kale oo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhowr tallaabo ama dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in laysku afgara waayo heshiiskaas dhinac gaar ay gaareen. Mucaaradku weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaan, xulista golaha wakiiladu meel xasaasiya ayay maraysaa oo sida ugu badan waa lasoo gudbiyey liisaska shakhsi walba ee lala doonayo inuu xubin ka noqdo golaha wakiilada oo ka kooban 83 xubnood, dhowaana lagu wado in lagu soo gebagabeeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba warar kale waxay sheegayaan suluug xooggan inuu jiro iyo khilaaf weli xubnihii shirka bannaanka uga baxay ee maamulkan qaadacay markii horena rabay bannaankay joogaan weli lama qancin. Guddigii shakiga laga qabay ee uu magacaabo Cali Xoosh shaqadii ayay wadaan eraajida qabashada iyo sidoo kale kormeerka golaha wakiilada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in dhaqaale xooggan ay ku bixinayso guusha ee Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye oo ah hogaamiyihii hore ee ku-meel gaarka, haddana muddaxileedkiisu dhammaado shalay. Firdhiye ayaa hadda ah musharaxa ugu cadcad marka la qiimeeyo doorashada Khaatumo maamulka laga bedelay ee Waqooyi Bari. Musharaxiinta mucaaradka ah oo isbahaysi dhowaan galay ayaa shir degdega u socdaa saaka. Waxaa la ii sheegay shirkaas inay ka soo saari doonaan qoraal kaloo ku saabsan waxa kaga aadan dhismaha maamulkan. Ma qaadici doonaan, ma soo dhowey doonaan, ma ka aamusi doonaan, ma cadda. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan, xubnahan iyagu tunka way yihiin ay horboodayaan, ayaa la soo warinayaa inay kalsooni badan ku qabeen markii hore ee awooddooda siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kale saamaynta. Laakiin sida muuqata.
Dhismaha maamulkan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay wakhtiga ugu badan gelisay ayaa la soo warinayaa inay saluug badan ka muujinayaan sida wax loo wado, doodaha miiska saaran iyo qodobada la isku hayo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo dib aan ka faaqidi doonaa. Firdhiye waxau yidhi isagoo ka hadlaya madal Laascaanood lagu qabtay aba ka dhacday, shaqada ugu horreysa ee aan qabanayo waxay noqon doontaa dhismaha dekedda Laasqoray ayaan dhisi doonaa. Laasqoray Puntland ciidamo ayay kusii qulqulinaysaa, halkaasay kusii wadaa, gacantana kuma hayso ee waqooyi bari. Somaliland sidaasoo kale waa sheeganaysaa. Maamulkan ayaa qorsheynaya inuu deked ka dhiso magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, sida uu shaaciyey hogaamiye Firdhiye. Firdhiye oo haatan ah musharaxa ugu cadcad ayaa shaaciyey in Laasqoray shaqada ugu horreysa ka qabanaya ay tahay dhismaha deked, xilli maamulka Puntland halkaasi u diray ciidanka PMPF ee badaha. Waxaan dhisayaa dekedda Laasqoray, garoonka diyaaradaha deegaankeenana waxaan ka faa'iidaysanaynaa kheyraadkeenna bad, biri iyo buuraha, ayuu yidhi hogaamiye Firdhiye. Hadalka Firdhiye ayaa yimid xilli Imaaraadka Carabta oo ka cabsi qabay in maamulkan cusub ee waqooyi bari uu ku dhaqaaqo qorshahan, wuxuuna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in laga hortago dhismaha dekedda Laasqoray in laga sameeyo ee dib u dhis aba dhismo in lagu sameeyo, wuxuuna halkaasi geeyey ciidamo uu maalgelinayo Imaaraadka oo loo yaqaano ciidanka badaha ee PMPF. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan wada qorshahan uu ciidankaasi ku gurayo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaana saldhig cusub ka samaysanaya magaaladaasi, iyadoo maamulka Puntland uu sheegay in halkaas laga abaabuli doono howlgallo ka dhana kooxaha nabadiidka. Saldhigga Laasqoray ayaa noqon doona saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay ciidanka Puntland ee PMPF ay leeyihiin marka laga yimaado kan Boosaaso, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidanka. Qorshahan ayaa salka ku haya si looga hortago in degmada Laasqoray laga dhiso deked uu yeesho maamulkan cusub ee lagu dhisayo Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku dhaqaaqay fulinta qorshaha Imaaraadka ka gadaal markii uu ku guuleystay qodobada qaar. Imaaraadka ayaa si weyn uga walaacsan in maamulka waqooyi bari uu qaado tallaabo uu ku dhisayo dekedda Laasqoray. Sababta Imaaraadku uga cabsi qabana waxaa lagu sheegay dekeddan cusub ee laga dhisay Laasqoray inay cuuriyaami karto maalgashigooda dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo kulaala gobollada bari iyo sidoo kale gobolka waqooyi galbeed ee Somaliland. Waa hagaag. Muqdishoaan eegaynaa daawadayaal, warar kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliyana waan eegi doonaa iyo war ka soo kordhay safiirkii loo soo magacaabay Soomaaliya Itoobiya. Aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la wareegtay lacagtii ugu badneed abid oo laga qabtay kooxaha nabadiidka. 1 milyan ayay ku dhowdaa lacagtan, sida lagu xusay aba warqadda ku xusan laga soo qabtana waxaa lagu sheegay in loo waday kooxaha dagaalka lagula jiro ee nabadiidka. Haddaba wasaarad war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska uu gacanta ku hayo kiis la xiriira lacag dhaqid, maalgelin argagixiso oo gaaraya ilaa 250 kiis oo xiriir ah. Qoraalkan oo lagu faahfaahiyey kiisaskan ayaa sidoo kale lagu sheegay in la xayiray lacag ku dhow $1 milyan, isla markaana ay lahayd kooxdan kadib markii loo dhacay akoonno ay isticmaali jireen kooxahan nabadiidka. Xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in lacag nus milyan ah oo ay lahayd kooxdan lagu wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii xukun sharci ah ee laga soo saaray. Xafiisku wuxuu ku guuleystay in la fatasho in ka badan 300 waa 3500 oo akoon oo ay isticmaali jireen kooxaha nabadiidku, loona adeegsan jiray ururinta maalgelinta kooxaha nabadiidka. Tallaabadaas oo ka dhalatay in la xayiro ku dhowaad $1 milyan ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa kaloo lasii raaciyey xafiisku wuxuu xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliyeed si sharci ah loogu wareejinayo ku dhowaad nus milyan dollar oo ku jirta koontooyinkaas lala wareegay. Warqadan ayaana sidoo kale lagu sheegay in la xukumay 13 dembiile oo lagu helay lacag dhaqid, maalgelin nabadiid, kuwaas oo haatan ku xidhan magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee lagula jira kooxahan, kaas oo haatan guulo laga gaaray sida uu sheegay ee xeer ilaaliyuhu weeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii ee la xidhay in ka badan 575 telefoon oo nabadiidku ay u adeegsan jireen ururinta lacagaha iyo hanjabaadda shacabka. Sidoo kale waxaa la xayiray 21 akoon oo bangi ah oo ay isticmaali jireen. Waxa kale oo lagu guuleystay in la xiro 88 xisaabaad ganacsi oo merjinti ah oo loo isticmaali jiray lacagaha baadda ah iyo lacag dhaqidda, sida lagu sheegay warbixinta dowladda ay soo saarta weeyaan. Way hagaag, wararkaas waa wararka caadiga ah oo aynu qaybtan ku eegayno. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laga yaabaa isbeddel inay ku samayso danjiraha cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya ee Itoobiya u soo dirtay kadib go'aano saacadihii ugu dambeeyay la gaaray. Ma cadda weli sida xaalku yahay iyo go'aanka dowladdu, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in shir uu dhacay arrintaasi go'aan looga gaaray. Dib u qiimeyn ayaa lagu samey doonaa, walow la qiimey doono sida dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintaasi uga jawaabto. Isha ayaa lagu wada hayaa warka ka soo yeeri doona ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha. Fartaag ayaa meelaha isha lagu haya hadda ah labada wasaaradood aynu qiimey doono kadib xadgudubyo isdaba jooga oo dhowrkii maalin ee la soo dhaafay ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dhinaca Jubbaland markaan eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Xamadoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyay la soo dhaafay xoogga waa ciidan xooggan u diray dhinaca Dhoobleyna ka diray gobolka Gedo, kuwaas oo qorshuhu uu yahay mar kale inay ciidanka halkaasi horey loo geeyay xoojiyaan. Ciidamadan oo madaxweynaha Jubbaland uu diray ayaa la qorsheeyey inay maraan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale deegaanka waxay xaqiijiyeen dadka ah inay mareen ciidamo xooggan oo gaadiid tiknika ku hubaysan. Waxaa jira sidoo kale ciidamo ku sugan weli gobolka Gedo oo Jubbaland leedahay, kuwaas oo lagu diyaariyey deegaano sida la sheegay loo qorsheynayo inay ka fuliyaan howlgalladaas xoojinta ah. Ciidankan ayaa la sheegay dhowr qaybood inay yihiin, waxaana sidoo kale xogta aan helayna tibaaxaysaa in isbeddello kala duwan saacadahana soo aadan ay dhici doonaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa in ciidamo xooggan ay u dirto gobolka Gedo si ay u xoojiyaan ciidanka halkaasi jooga. Ma cadda xaalku siduu noqon doono iyo natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waansan idiin soo gudbi doonaa wararkaasi wixii ka soo baxa ama ku soo kordha. Akhyaaray, soo dhawaada, nabadgelyo.